Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, iyo warrama, sidee leeyahay? Maanta waa video kale. Videogan waa video ku saabsan email iisoo diray, su-aal i weydiiyey. Marar qaarkood waxaan ka jawaabaa emailada iisoo diro iyo su-aalaha la isoo weydiiyo, marmarna topic caadi oo ani aan doortaan ka hadlaa. Marka maanta waxaan ka hadlayaa topic caadi ah, laakiin waa email. Saa titleka uga jeedaan, wuxuu ku saabsan yahay IT ama information technology wax la dhaho. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo information technology muxuu yahay, qeybo u kala baxo, waxyaalahaas inaan ka hadlaan rabaa. Topicganna waa topic aad u weyn oo u baahan in laga hadlo saacado, laakiin waxaan rabaa insha Allah dhibco inaan ka tataabto. Qofka iisoo diro horta emailka waxaa la dhahaa Xaaji Axmed. Meeshuu joogo imuu sheegin, laakiin wuxuu leeyahay Xaaji Axmed: "Hallow saaxiib, waxaan rabay in talo siiso iga siiso barashada kuliyadda IT. Waxaan rabaa inaa ogaado maadooyinka quseeya kuliyaddaas iyo qeybaha ay u kala baxdo. Thanks, mahadsaniduu yidhi. Marka aada u mahadsanta Xaaji. Emailkiisaan kasoo qaatay magaca. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla IT muxuu yahay, information technology. Information technology waa subject aad u weyn. Haddeertan qarnigan aan ku jirno aad looma isticmaalo micnaha subjectigaas, waxaan ka hadlaa micnaha magacaas, laakiin waagi hore technologyga markuu bilaabanayay, 70-meeyadii, 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii, aad baa loo isticmaali jiray. Maxaa yeele waxaa jiray qof la dhaho IT, qofkan waa IT personal dhihi jiray, qofkan waa qof IT ah. Laakiin 2000 wixii ka dambeeyey dadkii waxaa batay qaybihii u kala baxaya IT-gii. Marka IT-ga waa subject ballaaran oo ka hadlayso wax kasta oo ku saabsan computer, ha ahaado service ha ahaado ama ha ahaado hardware ama software. Marka service maxaan ka wadaa? Service waxaa weeye, waan ka hadli doonaa more detail. Serviceka waxaa weeye qofka qabto waxyaalaha. So haddii aad computer aad hagaajinaysid ama system aad hagaajinaysid ama server hagaajinaysid, waxaa qabata adeeg baa qabanaysaa. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay waxyaalaha hardwareka sida computerada, serverska, mashiinadoo dhan, wax kasta oo computer ku saabsan, printerska xataa waa soo hoosgelayaan. Qeybta kalena waxaa weye softwareki, waxaa weye waa habkii softwareka loo dhisaayey, software engineeringa ku jiro, waa habkii laiskugu dubaridayey waxyaalahaas oo dhan oo software ku saabsan ama loo dhisaayey. Marka waxyaalahan ka qorqortay, marka saan ka hadla wax kasta oo ku saabsan IT-ga, wuxuu ku saabsan yahay wax kasta oo computer soo hoosgalo ama shaqo soo hoosgalo. Marka background ahaan haddaan ka hadlo, waaga hore shaqooyinka waxaa jiray hal qof oo halkii companyba ka shaqeeyo, waxaa loo yaqaanaa IT guy ama qofka IT-ga qaabilsan. Haddii computerka istaaga asagaa loo yeerayaa, haddii internetku istaaga asagaa loo yeerayaa, haddii printerka halaabo asagaa loo yeerayaa. Laakiin hadda adduunku isbedelay, maxaa yeelay waxyaalahaas oo dhan, serverskii iyo networkingkii iyo securityga, wixii dhanba waxaa la geliyay cloudka. Marka waxaa soo baxa waxaa la dhaho cloud computing oon ka hadli doono. Cloud computingka waxaa weeye waa computerada internetka ku jiro oo kambaniga haddii uu faylasha meel u gashan lahaa ama waxyaala isku xiriirsan lahaa ama wixii uu samaysan lahaa, kulli waxaa la geliyay internetka. Marka looma baahno qof inuu meesha joogo badanaa. Marmar qaarkood waxaa dhacdo wax la dhaho IT contractor, wax la dhaha hadda la sameeya, oo dadka micnaha kambaniyada waxay shaqaaleeyaan qof IT-ga yaqaan, laakiin qofkaas shaqaale caadi maahan, waa contractor, waa qof contract ku joogo oonan shaqo ahaan u joogin. Mar markii loo baahdo unbaa loo yeeraa oo la dhahaa printerkana naga halaabay, kana naga halaabay, laakiin inta badan looma baahno. Waagi hore way ku xirnaan jireen kambaniyada. Qofka IT-ga ah wuxuu ahaa qof xafiiska fadhiyo ama dhowr dad badan oo IT la hire gareyn jiray, la shaqaaleyn jiray, kambanigay ku xiranta wuxuu sameynayo. Haddana sidaasoo kale waa kambaniga wuxuu sameynaya ku xiran tahay. Facebook wuxuu u baahan yahay dad badan oo IT ah, kulli dadka meesha joogna IT inay noqdaan waaye. Laakiin kaba soo qaad xafiis oo looyarada ama dadkan macnaha maxkamadaha ka shaqeeyo, IT badan uma baahna. Waxay u baahan yihiin bas printerkooda inuu u shaqeynayo, computerkooda inuu shaqeynayo, intaas bas u baahan yihiin. Uma baahna servers waaweyn, waxyaala waaweyn uma baahna. Marka waxa way kala duwan yihiin habka loogu baahan yahay IT-ga. Marka markii aan soo qeexno marka IT-ga, waxyaalaha waxay qabtaan sidaan ka hadlayay, hardware, software iyo service ay qabtaan. Qofka IT-ga ah wuxuu sameeya, qofka IT-ga wuu dhisaa wax, wuu maamulaa, informationka ku jiro kombyuutarada ama qalabaadka ku jiro ayuu meel u diraa Ama dad uu la share gareeyayo siiyaa. Informationkaas ayuu kaydiyaa, informationkaas ayuu ammaankiisa ilaaliyaa. Marka IT information waa meeshii ka imaaday information systems ama information technology. Meeshii ka imaaday waa qofka waxyaalahaas ilaaliyo, hagaajiyo, isku dubirido, wax dhan isku dubirido. Marka markaan ka hadlno qeybta serviceka, serviceka waxaa weye waa qofka develop gareeyo systemyada. So wuxuu sameynayaa, kaba soo qaad, wuxuu u imaanaya xafiisku imaanaya, wuxuu iskugu dubaridaya serverkii, kabacdina serverkaas ayuu markaas kusoo laabanaya, hagaajinaya, haddii wax ka halaabo u imaanaya. Ama wuxuu kaloo sameyn karaa desktop job wax la dhaho, oo kaba soo qaad dada soo wacaya xafiiska, sida kambaniyadahan taleefanadii, waxyaalahaas iyo dadka meelaha micnaha kambaniyada IT-ga ah. Qofaa soo wacaya, su-aalihii qofkii ooga jawaabaya oo step by step uu marinaya. Wuxuu leeyahay, okay, kaba soo qaad internet aa leeda guriga kugu xiran, waxaa wacaysaa kambaniga, qofka kaaga jawaabayo oo markii ay waxaa leysan yihiin ku dhahayo kan halkaas mar, halkaas mar, halkaas mar, waxaa weye waa IT waay qofkaas, waxaa weye waa desktop service ku qabtaa. Marka qofkaas waa qof meel fadhiyo oo adeeg qabanayo. Marka taas waa servicekii weeye. Waxay kaloo qabtaan repair ay sameeyaan. Kaba soo qaad qof baa lagu soo dirayaa oo ku hagaajiyo modemkaada oo isku kaa dubarido. Marka ayaga badanaa waxay sameeyaan qalab horey u sameysnaa iyo hagaajinayaan, wax cusub oo ayaga ay bilaawga sameysanayaan ma jiro qofka serviceka qaabilsan. Marka taas waa taas. Softwareka qofka qaabilsan waa qof dhisaayo, hagaajinayo, ilaalinayo oo ammaankeeda ilaalinayo wixii ku saabsan software, ha ahaado mobile ama ha ahaado web, taleefanada ha ahaado ama websiteyada ha ahaado, qof ilaalinayo waa qofkan. Wuxuu kaloo sameeyaa ama uu isku dubaridaa softwarada desktopka, sida softwarada caadiga ahoo micnaha sida Adobe iyo softwaradaas iyo Microsoft Office iyo waxaas yuu ka shaqeeyaa, isku dubaridaa, hagaajiyaa, wax kasta shaqadu ka qabtaa. Waxaa kaloo jiro waxa la dhaho infrastructure wax la dhahaa jiro. Infrastructureka dadka ka shaqeeya. Marka infrastructureka micnihiisu waxaa waaye systemyada ama dhismayaasha technologyga. So hadduu meel oo xafiis weyn jiro oo servers badan yaalaan, waana loo baahan, sida Facebook camal hadda ama YouTube camal, servers waaweyn leeyihiin oo milyamaad lacag ku baxayso oo intaa aad u badan oo dhismayaal badan qaadanayo. Marka dad ka shaqeynayo waa dad infrastructure ka shaqeynaya, systemkii ka shaqeynaya. Systemka marka waxaa soo hoosgelaya cloud computerkan ka hadlaya. Cloud computerka hadda waxaa ugu haysto ugu khatarsan Amazon. Waxaa weeye waa internetka oo computer kuugu jiro. Soo kaba soo qaad adi haddii aad tahay ganacsi, waxaa rabtaa computer u baahan tahay, meeshii aad computer soo gadan lahayd ama server aad soo gadan lahayd, aan ka wadaa server aad soo gadan lahayd, aad dhigan lahayd xafiiska, qof kuu imaan lahaa serverkaas ku isku kaa dubaridi lahaa, habkii loo isticmaali lahaa iyo userskii iyo permissionskii iyo controlkii iyo waxaasoo dhan isku kaa dubaridi lahaa, maba soo gadanayso computer. Waxaa gelaysaa Amazon ama meelo kale gelaysaa ama Microsoft ama Google. Ayagaa waxay ku siinayaan intaas oo gigabyte oo space ah. Spacena bes ma ahana, badanaa waxay kaloo ku siinayaan, haddii aad lacag fiican haysatid, waxay ku siinayaan computer caadi ahoo meel yaalay ku siinayaan. Waa virtual computers alla ama virtual machines ay ku siinayaan. Marka adiga ma taaban kartid computerkaas, meeluu ku jiraa, laakiin waad geli kartaa. Waxaad ku geli kartaa system la dhaho SSH. Waxaa weye waa hab security u geli kartaa. Dad ka shaqeeyaa jiro, waa inaad hab loo galaa jiro virtual machineska. Marka aad gashid waa computerkaadi caadi ah. Wuxuu leeyahay waxyaalihii computerka lahaa, folderadii, wuxuu leeyahay meelihii laga isticmaal lahaa, dadka kala duwan oo isticmaalayay, spacekii wuxuu leeyahay, ramkii wuxuu leeyahay, wixii oo dhan uu leeyahay. Marka adaa maamulinaysa, marka habkaa rabta u maamulanaysa. Marka taasna waxa weye waa cloud computingka weeye. Waxaa kale oo jiro internetka, systemada internetka. Waxaa ka mid ah modemyada, waxaa ka mid ah networkska, waxaa ka mid ah routerska, waxyaalahaasa ka mid ah. Companiga lo Cisco ayaa arrimahaas aad khatar uga ah. Waxay kaloo leeyihiin systemyo la dhaho CCNA iyo CCNA qaybo kala duwan leh, network security leeyihiin, waxyaalo badanay leeyihiin. Laakiin ayagaa waxay ka shaqeeyaan dhinaca internetka iyo infrastructure ama dhismaha internetka, habku internetka u dhisan yahay iyo computer si iskugu xiran yihiin aad bay u yaqaanaan. Routers waxyaalahaasay soo saaraan iyo modemska ayagaa soo saaray, fiilooyinka sida iskugu xiri lahaa, system wireless iskugu xirmi lahaa, wixii o dhan ayagaa ka shaqeeyo. Marka haddaad rabtid inaad baratid, Cisco ayaa aadaysaa website-kooda.
Waxaa arkaysaa certificationo badan ay leeyihiin oo ku qaabilsan dhinaca networkingka, dhinaca internetka, infrastructureka internetka, micnaha protocolka internetka, waxyaalahaas oo dhan ayagaa ka baran kartaa. Waxaa kale oo jiro qeybta infrastructureka ama systemka infrastructureka oo dhismaha IT-ga. Waxaa soo hosgalayo telecommunicationka. Waxay dhahaan waa telecommunicationka, waxaa weye waa systemka u ogolaanaya dadka in isla xiriiraan, sida wirelesska, telefonkaada hadda, towerska dhaadheer oo telefonada lagu xiro, micnaha lagu xiro bahalada telefonada, anteenooyinka soo jiito. Sidee waxaas iskugu xirmaya? Sidee telefonkaada adoo halkan u haysto uu anteeno weyn oo meel ku taal uu u qabsanaya? Sidee satelliteka ugu xiriiraya anteenada? Sidee satellite iskugu xiriirinaysaa? Dishka ku xiran meeshaas sidee signalka u qaybinayaa? Signalkan micnaha see lagu ogaanaya? Kambaniyada si ku ogaadaan in telefonkaadu go-an yahay in kale, waxaasoo dhan. Waaga hore waxaa jiri jirta hab kale oo loo sameeyo, wirelesskan ma jirin. Waxaa jiray hab oo caadi ahoo switchboard la dhihi jiray. Qof caadi a qaadanayo fiilada. Haddaa rabtid inaad qof wacdid, waa inaad wacdid operator waxay dhahaan. Operatorka waxaa weye waa qof fadhiya meel oo fiilooyin badan haysto. Marka wuxuu yaqaanaa adiga. Marka fiiladaas, sida telefonada guriga camal, lacagaa ka baxsanaysaa linekaas, asagaa kuu gelinaya. Marka haddaad telefonka iska qaatid, iskama wacan kartid oo qofka lama hadli kartid. Micnaha qofkaa rabtay waa inaad operatorka ama qofka qaabilsan fiilooyinka inaad wacdid weye, aad dhahdid "Ii geli fiiladeeda" aad leedahay. Marka fiiladaada kuu gelinayaa, waa wacaysaa. Marka ay ka dhamaysato wicitaanka, uu ka bixinaya fiilada qofkii. Qofkaasa marka waxaa la dhihi jiray IT iyo operator aa la dhihi jiray qofkaas. Systemyadaas oo hadda advance noqday waaye. Waxaan dhan arkaysid, technologyga arkaysid, waa wax hore oo waa hore la isticmaali jiray, oo haddii aa wixii hore barato si u shaqayn jireen. Waxaan haddeertaan la isticmaalo wirelesska, routerska, systemyada networkingka si iskula shaqeeyaan, waa wixii hore oo un la casriyeeyey waaye. Marka waa fahmaysa. Marka telecommunicationkana wuxuu soo hoosgalaa IT-ga, waa baran kartaa laftirkiisa. Waxaa kaloo jira hardwareka oon ka hadalnay. Hardwareka waxaa weeye waa systemyada sida serverskan ka hadlaya hadda ito. Serverska waxaa weeye waa waxyaalaha kaydiyo informationada. Hadda Facebook aa isticmaasha, YouTube aa isticmaasha, video on YouTube hadda ka daawanaysa kaba soo qaado ama Facebook, video intuu ku jira? Cloudku ku jira, waa run. Cloudku maxay tahay sideeda dhanba? Cloudku waa server meel yaalo weeye. Companyga Facebook ama YouTube waxay samaysteen servero waaweyn oo kaydinaya wixii, meelo kala duwanna ay kala dhigeen oo ay redundant wax la dhaho. Redundantiga waxaa weeye in wixii aynan hal meel oolin bas ah, oo haddii halkaas meel gubato, adduunka dhan waxay video yaalay ku tag noqdaan. Marka waxay sameynayaan halkan video waxa lagu kaydinaya meelo kala duwan. Marka lagu kaydiyo, kadibna asaga micnaha videoga meesha rabta ka daawo, waa ku soo baxaya videoga. Xataa systemka maalin dhowt YouTube systemkoodiyaa istaagay. Marka dad badanaa waxay micnaha aad uga walwaleen YouTube haddii internetka dhan ka baxda, ka waran adduunka dhan haddii istaagto YouTube, maxaa la sameynaya? Marka YouTube waxay leeyihiin systemyo waaweyn ay leeyihiin, siiba hadda Google a gatay oo waqti dheer Google a lahaa. Marka lacagta way haystaan ay meelo badan ku dhisi lahaayeen, lacag badanna way ka sameeyeen YouTube-ka. Marka waxaa jiro serverska. Marka systemyada hardwareka oo qofka uu IT gu baran karo waxaa kamid ah hardwareka, mobileka, telefonada mobileka iyo systemkeeda mobilada si u shaqeeyaan, networking systemska, systemka isku xiriirka internetka ama isku xiriirinta internet bes ma ahan. Kaba soo qaad haddii dhismo aad kaba soo qaad company wuxuu leeyahay dhismo, wuxuu rabaa shaqaalahooda kan ugu koreeya iyo kan u hooseeya in isla xiriiraan. Systemka networkingka iyo waxbarashada networkingka waa subject aad u weyn waaye, oo ayada dhanba gooni dhan ay leedahay. Ayadana waxay leedahay qeyb dhan oo qofka hadduu dhex galo uu aad ooga sii dhex bixi karo oo meelo badan uu sii geli karo. Sidaan ka hadlayay, Cisco ayaa companygaas ayaa aad ugu takhasusay arrimahaas. Companiyo badanna way jiraan oo arrimahan ku takhasusay. Company marka Cisco laftirkeeda markay bilaabanaysay, waxay ku bilaabatay, I think, jaamacadda waxay ku bilaabatay MIT, I think inay tahay, I'm not 100% sure. MIT laba nin oo joogay ahaayeen iyo naag uu qabo nin ka mid ah labada nin oo bilaabay Cisco. Marka labada nin oo bilaabay Cisco, jaamacaddii ay joogeen, jaamacaddii marka waxaa la yidhi waxay sameyn jireen marka jaamacadda, qofka ka shaqeynaya dhismaha kore ama dabaqa kore ka shaqeynaya iyo qofka ka shaqeynaya dabaqa hoose islama xiriiri karaan somehow.
Ma jirin connection u dhexeeyo jaamacadda gudaheeda, xataa fiila xataa ma jirin. So waxay dhaheen, waxaan rabnaa hab aan iskula xiriirno fiilooyinka. Waxaa waa internetka ka hor waaye, waxaan dhan waa 80-meeyadii waaye. Waa inta dadka badanaa internet isticmaalan. Waagaas wuu jiray internet, laakiin ma badnayn. Marka jaamacadda laftirkeeda gudaheeda waxay dhaheen, hab waxaan raadinaynaa oo aan iskula xiriirina jaamacadda gudaheeda. So raggii soo saaray Cisco ayaa mid ka mid ah yaa wuxuu rabay saaxiibkiisa inuu u diro file oo hoos joogo, dabaqa hoose joogo. Markaasuu filekii waa in uu ku qaado floppy disk ama micnaha wax lagu save gareeyo, uu u geeyey saaxiibkiis. Meel ooga dira ma jirto oo maba internetka ma wada qaybsanayaan dhismaha dhanba. Arrintii uu micnaha ku wareeray. Markaas wuxuu yidhi, anaaba soo saaraya qalab uu yidhi. Bahal router uu soo saaray, router aan dhihina, modem uu soo saaray. Modemkii wuxuu ku xiray systemka, fiilooyinka isku xirxiray, wixii isku xiriiriyey. Wuxuu yidhi, modemkan ku xiriirsada, qof kasta fiiladiisa ha jiito, modemkan ku xiriirsada, kulli connectionka waa naga dhexeynaya. Marka banaanka marka qof hadduu wax kasoo dira ma soo gelayso, laakiin haddii uu dhismaha gudaheeda aniga aan file meel ku save garay, kaba soo qaad folder aan ku save garay file, qofku hoos jooga filekaas horuu ka arkaa isla markiiba. Meeshaas waa meesha internetka micnaha uu ka dhashay, arrimahaas meelahaas ka dhashay. So taariikhda Cisco camal haddaad dhegeystid ama akhrisid, waa arkaysaa raggaas bilaaga meesha ka bilaabeen. Kabacdina waxay sameeyeen, micnaha aanan kusii dheeraanina, marar kale inaan ka hadla laga yaabaa taariikhahan oo ragga bilaabay technology, company technologiyada. Markii dambe waxay sameeyeen bahashii modemkii ay samaysteen ayaga ayaa waxay dhaheen aan gadno. Jaamacaddana micnaha waraaqad kamay saxiixin, waxa kamay saxiixin. Jaamacadda asxaanay u sameynayaan u isticmaalaan ayaga u baahnaa. Marka markay jaamacadda ka baxeen ayay waxay arkeen in loo baahan yahay arrintan, kambaniyo badan u baahan yihiin oo kambaniyada aan isla xiriiri karin, marka networking uuna ka dhexaynin dhismahay degan yihiin kambaniga. Marka ayaga sida oo ganacsi u bilaabeen oo routerskii, modemskii meeshaas ka bilaabeen, systemyadii networkingka. Marka networkingka iyo qalabaadka networkingka, fiilooyinka waxay iskula xiriiraan oo dhanna waa IT-gu soo hoosgelaya, waa qeyb ka mid ah IT-ga. Computerska caadiga ah oo desktopka iyo laptopska sida iskula xiriiraan iyo isla xiriirinta ma aha, sida u shaqeeyaan iyo sida loo hagaajiyo iyo waxay ku shaqeeyaan iyo motherboardkii iyo wixii oo dhan, waxaas dhan waa IT. Qofka hadduu barto sida loo hagaajiyo computerada, waa IT, qof IT ah. Marka IT-ga lagu sheegaya marka waa wax ay soo hoos galaan wax kasta oo technology ku saabsan ama computer ku saabsan ama qalabka computerska. Marka taas intaas ayaa ay ku saabsan yihiin. Dhowr waxaan rabaa inaan ka hadlo. Marka already aan ka hadlay, inaan summary ahaan micnaha aan idiin siiyo. Number one, waxyaalaha afar qaybood u kala qaybsamaa marka IT-ga lagu sheegayo. Marka inaan qofka micnaha su-aasha weydiiyey inaan wuxuu weydiiyey qaybay u kala qaybsamaan, afar qayb u kala qaybsamaan. Qaybta ugu horeyso waxaa weeye waa networking systems, systemyada networkingka oo fiilooyinka, qalabaadka telecomka soo hoosgalayo. Waxaa soo hoosgalaya waxyaalo badan oo isla xiriirkoo dhan iyo qalabka iskula xiriiriyo iyo si isku shaqeeyaan iyo waxaas oo dhan, internetka si iskula xiriiriyaan, waxaas oo dhan waxaa weeye waa networkingka soo hoosgalayaan. Qaybtaas waa ko. Qaybta kale waxaa waa information support and services. Waxay dhahaan qof meel fadhiyo oo yaqaano technologyga oo dadka caawinayo ama u qabanayo adeeg, uu u tagayo qofkii wixii u hagaajinayo. Marka taasna waxaa la dhahaa waa qayb ka mid ah, waa information systems aa la dhahaa, ama qof yaqaano technologies u shaqeeyo, dadkii uu ka caawinayo micnaha si u shaqe. Ama company u shaqeynaysaa oo marka lagu soo waco yaa waxaa leedahay waxaa saas u shaqeeyaan, ama adaa adiga micnaha company ahaan ama ganacsi ahaan u samaysto oo dadka ka caawiyo technologies u shaqeeya, waxaase baro. Ama haddaad dadka bartay xataa waa isla IT-ga kasoo soo hoosgashaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye waa programming iyo software developmentiga. Waa dadka dhiso softwarada ama hagaajiyo ama isku duburido ama ilaaliyo. Dadkaas waa qayb ka mid ah IT-ga, waa qaybta saddexaad weeye. Qaybta afraadna waxaa weeye waa digital communication iyo multimedia. So dadka ka shaqeeya xataa multimediada, sida videoska iyo codadka iyo waxyaalahaas dhan iyo pictureska ka shaqeeya oo picturada hagaajiyo oo u isticmaalo software inay picturada ku hagaajiyaan ama recordingka sameeyo videoska ama ka shaqeeya waxyaalahan video production ka shaqeeyo ama mediada ka shaqeeyo. Qofkii haddii uu isticmaalayo qalab technology ah oo uu wax ku duubayo ama ku hagaajinayo ama ku design gareynayo, waa IT-ga ayay ka mid tahay. Afartaas qaybood waa marka Haddaa ku wareerta waan ka xumahay, haddaa wax ka faa'iiday waa khayr. Internet link ayaan hoos gelinayaa insha Allah si aad u akhrisataan. English weeye xoogaha, dad qaarkood Englishka inuu ku adag yahay laga yaaba, sidaa darteed aan u sharaxa arrintan. Dadka badanaana way garanayaan information technology wuxuu yahay, laakiin waxaan rabay inaan kala dhigdhigo wuxuu yahay iyo qaybo u kala qaybsamo. Qof haddii uu jaamacad aadayo ama college aadayo, si uu ooga faa'iideysto ama uu micnaha u ogaado waxyaalahan si u kala qaybsamaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii su-aal qabtaa insha Allah emailka igu soo tuura, emailka hoosaan gelinayaa. Taas ayaa ii fudud inaan ilaaliyo dadka iisoo diraayo. Haddii kale Facebookaygana waa igu soo diri kartaan. Aad baa umahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabeynaya. Please subscribe dheh si aad u heshid videoyaasha soo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.